Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabteeda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran, Xil Guntada page-na ku xiran, labadiinaba waan idin salaamayaa. Waa page-kii cusbaa. Codsigeygii xalay aan gudbiyey, rag badan, gabdho badan, dad badan oo igu xiranaa kasoo jawaabay oo sharaf leh. Dadna weli ma gaarin aan filaya. War hadda inaad gaarsiisiin oo barnaamijkayga la qaado maxaa ku diideen, walaalayaalow? Maa la qaada barnaamijkayga Xil Guntada? Soo nin walaalkiina maaha? Ma page-kaygaan cusub follow lasoo dhaho? Soo annakii xala ballanay page-kan 20,000 ha gaara toddobaadii gudahooda. Ma adinkaa gaarsiiyey? Dhowr boqolaa kusoo siyaadiseen. Ma dhowr boqol nin u qalmaana? Hodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin maalin kastaan saas idiin hortaagana, 24 saacan idiin hadlaya, waan idin dufaacaya. Page-kan follow dhaha, like-tana saarta, share gareeya, qolalkana ku share gareeya, meel walbana ku share gareeya. Caawe warbixin cusubaan kuu wadaa. Ceel Buuroo hareeraysanaan kuu wadaa, afarta koone laga taagan yahay. 15-ka bishaan hadday Ceel Buur dhaafto qabashadeeda, weligay war dambe soo tabin maayo aniga, war dambe soo tabin maayo. 15-ka bishaan, bishaan maanta intay tahay? 7, 8 miya? Haa, 8 wey. Maya, 7 wey, 8 beri 9. Haa, hadday dhaafto war dambe soo tabin maayo Ceelbuur. Dhankaas Masagawaa waa ka hareeraysan tahay. Dhankan hoose oo meeshaan la yiraa Warxoolo, Gurceelaa laga baxay. Ciidankii 21aad iyo shan 14aad miyay ahaayeen? Laba ciidan oo iswata oo Galmuduga halkaanay ka galeen. Dhankaasna waxaa ka yimid ciidankii Masagawaa. Dhankan waxaa ka galay ciidankii iisheeg oo dhankan Galcad jiray. Way hareeraysan taha saas oo ay ku jirtaa. Diyaaradihiina waa la fasaxa. Bayraqdaartii wax duqayn jirtay oo madaxa ka garaaci jirtay waa la fasaxa. Saasaan u baqlaynaynaa ayaantaan. Baqlahaygiyaa soo laabtay. Page-kan follow soo dhaho, share garee. Xil Guntadaa iskale waa page-ka Xil Guntada Media la dhashay, labaduba anaa isla leh. Isku soo biir. Warbixinadan kuu wado, warbixinadaa iga heli jirtaad ka helaysaa, kan ka kalaad ka helaysaa. Labadu waa isla dhasheen, waa la isla leeyahay. Haddii Xil Guntada qiima kuugu leeyahay, follow dhaha page-kan adoo hadda maqlaya now. War kale kaama rabade, like tira saaro. Soo dhawaada. Maanta baarlamaankii Soomaaliya ayaa waxaa la horgeeyay sharciga qaxootiga, dadka nagu soo qaxay oo waddanka aan u dhalan, ku dhashay iyo u dhashay ay kala yihiin. Dadka aan waddanka u dhalan laakiin yimid baa sharci loo dejinaya maanta. Baarlamaankayaa la horgeeyey. Yaa keenay? Wasiir Faqiyaa hor keenay. Baarlamaanku waa ogolaadeen. Waxay u laabtay sharcigaas golihii wasiirada u laabtay, saan filayo. Golaha wasiiradana hadday ku dhuftaan, madaxweynaha saxiixaya. Nimanyow, dacayadaa naga badiseen. Habargidirtu waa jaahileen, waxba ma taqaano, waxba ma qorto, waa jaahileen, waa mooryaan, waddanka ayakaa barakiciyey. Wax kastaad nagu tiraahdeen. Sharcigii Mahad Salaad saddex sharciyuu soo gudbiyey. Warbalugkaadii caawa waa xisaabtamaya. Mahad Salaad saddex sharciyuu soo gudbiyey. Wuxuu soo gudbiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga xadadaadda maalka lacagaha soo gala, hantida soo gasha khawaariijta, sharcigii nisu uu qoray. Afar sharciyaan u malaynayaa inay tahay. Weliba ninkii Faqiyaana sharciguu soo gudbiyey. War nin kaloo dowladda ka mid ah oo wax soo gudbiyoo laga aqbalay iisoo sheega, ilmaadeerayoldaana qaldanayn. Jaahilnimadiin iyo dacaayadii iyo dhibaatadaa nagu wadeenna naga reeba. Annaga keliya sharciga waddanka soo qornee. Waxaa soo wadiinaan oo inka soo socotaan aqaanaa, waxaa soo wadiinaan aqaanaa. Tareenka Xasan Shiiqaa saarantiina ay dhihi doontaan aniga. Tareenka ka dhaca, adinku maafuushiin ka dhaca, maafuushiin dhinaciina ka qabsatiin. Xasan Sheekh waa lagu wada qasban yahay in la fuulo, saaxib. Tareenka Xasan Sheekh waa lagu wada qasban yahay in la fuulo. Waana fuulaynaa annagu, waana saaranaa, ka degi mayno. Midaana ballan qaadaynaa, tareenkaas inta qof Habargidira saaran yahay, wallaahi bilaahi tallaa inaan Majeerteen soo fuulin. Markaan ka degno Majeerteen halow, Majeerteen hala yidhaha soo fuulin, laakiin gow ka siin maayaan. Intaa anigu saaranayna Majeerteena soo fuuli maayo. Waaba sababta anigu aan uga dejiya tareenkan Majeerteen. Inta anigu saaran yahan xaniyo kusoo fulo male, wuu og yahabade. Waaba saaranahaba, ka degi maayo. Xasan Sheekhna hadduu madaxweynaha ka dego, waa saan u aragnaa annagu. Nin dhaama maayn, waa waardiyeysanaynaa. Nin saas Habargidir ugu shaboonta haddaa aragtid, wallaahi bilaahi tallaahi, nacfiyuu leeyahay, ragnimuu leeyahay, dadnimuu leeyahay. Waardiyeysta Hawiyow, balaayaan aragnaa annagu, waxayna arki karinaan aragnaa. Waardiyeysta ninkaas.
Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro maantay nin lamida oo Hawiyaa oo qiimihiisa oo kale leh ma jiro. Haddaan idiin sheegaya, walaalihiisaa laga celcelinaya Abgaal Cismaan. Warar maadeerayaalo, sida isku dhaama. War xalana waa inla soo hadla, fiido waa idiin soo duuba. War sida isku dhaama, Abgaalow. War madaxweynaha Ilaahay idiin sahla. War micnaha madaxweynaha uu leeyahay haddaad taqaaniin oo micnaha ku hoos duugan madaxweyne aad taqaaniin, maba Ilaahayba idima garansiine. Ilma adeerayaalo, Xasan Sheekh Maxamuud waardiyeysta. War gowgowda joojiya. War Cali Geedi oo aan qofna dooranayn oo Soomaaliya haddii la hor keeno la yidhaha doorta wataasi, hal qof uusa dooranayn, Xasan Sheekh ka fujiye. War waxaa ka fujisay ninkaan la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble, nin dhexdhexaadu iska ahaa, nin hantilo oo shaqaystuu ahaa. Asaga ruuxiisa haddii la yidhahdo wataasoo qof iyo cod waayo, ismale ina Cabdiqaadir Cosoblaa inta lasoo doorto madaxweyne noqonaya. Sheekh Shariif madaxweyne soo noqda mar waa mucaarad, wuxuu u socda ma aqaan. Wax maaragtay Abgaalna iskooray dhigeen, iskoorka dhigeen waxa waaye ninaa laba goor madaxweyne ka noqda Soomaaliya. Abgaal nasiibkaasaa yeelateen. War ilma adeerayaal, Ilaahay nasiibku idin siiya arka. Warsaan Hawiye kuma hogaamin kartiin haddaa idinkii isqaniinaysiin oo isku dhegaysiin. Beenta lainka dhaadhiciyo dimuquraadi waaye, waxaan waa maaragtay, waxaan waa dimuquraadi oo dadku beenta idiin sheegayaan. War ilbaxa, war dimuquraadi wax la yidhaha ma jirto. Haddaa idiin sheegaya, Cabdiweli Gaas iyo ninkan Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, markay dimuquraadiga ogolaadaan oo dani ay naar naar geliyaan oo dhahaan daniyo waxa ku jirta waa xaaraan, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaasaa la shaqee, ilma adeerayaal, markaasaan dimuquraadi idiin ogola. Laakiin Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid intay dhahayaan Puntland doorasho qof iyo coda way ku saxanta, Xasan Sheekhna wuxuu wada waa xaaraan. Ilma adeerayaal, adinkuna saas wax u fahma. Anigoo xil guntadaha fahme oon siyaasaddii dhex fadhine waa fahmaya, rag kaloo badanaa ila fahme. Ilmaad qabyaalad kama wado, Soomaali ma kala dilayo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi ragga waa lala xisaabtamaa. Odayaasha dhaqanka oo aan ka soo gaarnay dhaqanka markay goob ka hadlayaan oo goob isugu imaanayaan, waxay ku tashan jireen nin warka xumeeya, nin warka wanaajiya, nin warka dooxa oo meel xun ka rida, nin dagaal gala, way iskala qaybin jireen. Hal safaa rabtiin marka inaad ku gashaan soo maha? Nimankaana intiiyay wataan dhaqankii Puntland ku socotaa. Waa waxa Puntland hagaya, waa dhaqankoodii. Waa lagu xumaynayaa, waa lagu dooxayaa, waa lagu afgambinayaa. Haddii kugu daymayso waa lagugu dayayaa. Haddii laakiin maya aad tiraahdo, wax walba aad diidid, waxaa laga yaabaa in laguu soo niikiyo. Lama sii adkaysan kara dee. Runtaa la isku sheegahay, ma ogtaha adigu waxaas? Marka waxaa lainka dhaadhiciyay dimuquraadi, barofesoraa tahay, waxaa soo barata. Fiiri Xasan Sheekh Cali oo kalaa jooga, waa ninkan ku xisaabtamaya oo aqoonu lahaa islaa. Nin Hawiyaa oo aqoon la weligaa ha ammaanin, afkaaga yuusa ammaankaaga soo bixin. Iskala soco, kor ka fiirso. Wuu soo fiirsanaya, wuu soo fariisanaya. Fiiri maalin dhow intuu tegay meeshaan la yidhaahdo Aadayaba oo yidhi waa ku dhashay wakaa iskoolkaasaa anigu dhigan jiray. Iskuul baaba'ay, dhintay, hoogay, qawaarij iska haysan jirtay oo asaga dhammaa baaba'ay uu leeyahay wakaa aniga iskuulkayga magaaladeedii waaye. Wuu faanaya. Intee ay la haysta magaaladiis? Weligaa ma ka maqasheen? War meeshaan ku dhashaa la haystaa, kaalay ila gurmada. Waa nin barofesora wax soo bartee. War dadkii aniga aan wax ku meesha iskuulka ka soo dhigtay aad dadkeedii la baaba'saday, kaale ila gurmada, ma ka maqasheen weligeed? Mayna ka maqlin. Xasan Sheekh Cali wey idaacadu soo fariisanaysa kuleeyahay Puntland hadday ka maqan tahay dowladda Xasan Sheekh, waa biyo kama dhibcaan, ma sii soconayso, waa dumaysaa. Waryaa Xasan Sheekh Cali, brofesoraa tahay, iskuullada yaa lagugu talagala. Siyaasaddii haddeerta kursigeeda kuma fadhid, nin adeerkaa ku fadhiya. Baasha ficilka baro. Abgaal indha in loo noqdo maahane. Ilaahayga nafta igeliyaan ku dhaarta, iyakaa isqaniinaya oo isku dhegaya oo isbaaba'sanaya inaan la iska soo gaareen. In lala dagaala ma ahan Abgaal oo qolana lagu dira ma ahan ama qolo weerarta ma ahan. Ayaka in la kala celiyaa loo baahanya. Subxaan Allah, barofesoradii aa soo fariisanaya. Yaxye Caamir oo kalaa jooga, wuxuu ku leeyahay Yaxye Caamir suu u joogo, wuxuu ku leeyahay Ilaahan kugu dhaariyey ciyaalka yararka TikToka waxay soo qoraan. Waa barofesor, wuxuu ku leeyahay gurigiisa inta sawiray oo kaamirad la tagu leeyahay waa 30 shahaadadood. Taas waxaan uga soo shaqeeyey Qaramada Midoobey, tan waxaan uga soo shaqeeyey UN-ka, tan waxaan uga soo shaqeeyey hay-adaha gargaarka, tan waxaan uga soo shaqeeyey bangiga adduunya o dhan uu gurigiisa kasoo duuba. Markaasu wuxuu ku leeyahay Xamar anna kaaluhu leeyahay. Wuu soo qorayaa Yaxye Camir suu u joogo ma aqaan maxaa ku dhacay. Markaas nin Hawiyaha oo aqoon leh haddaa aragtid, iskala soco, adigu iskala soco, waxba ha ammaanin. Wallaahi mooryaanta inaa ammaano oo dadka qoryaha wata ammaanta ma ahane oo xabadda ii ridaaya ma ahane. Nin Hawiya anaada ka daba dhiban karin. Amaalna ma gudo, amaalna ma galo, ma yaqaana xataa ninkii la soo Hawiya. Waxay barteen 50 wiil, 200oo wiil oo ayaku aysa dhalin oo aysa aqoon oo qabiil ku soo raacday oo inta soo wada dhimato soo wada dhaawacanta isbitaalka markii la geeyaa ugu dambaysa. Hawiya intaasay barteen.
Fiiriya, 100 wiilaa raacaysa, yaa ree hebelay ku raacayaan, dagaalaa la gelayaa. Laba 30-aa soo dhimatay, 15-na waa dhaawacanta. 30-kii dhimatana hala duugaa la leeyahay, 15-kii dhaawacantana istaalka looga daba tegi maayo, familkoodiyaa daaweynaya. Hawiya noocaasi ay ku qaraabtaan, ma yaqaanaan wax kale. Wallaahi se wax kale aqoon, bilaahi oo tallaahi. Ina Cabdishakuur fiiri, wuxuu yidhi qoraal dheer maalin dhexdaas inta soo qoray oo wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir wuu ku qaldanaa, ardadu uu lumiyey dimuqraadi, haydo garsoore jira waxyaaluhusa. Ina Cabdishakuur waxaan rabaa caaw inaan weydiiyo, ma aflagaadeyna, waa walaalkay, waana nin siyaasiya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ina Cabdishakuur, walaalo macaanow, gabdhaha yararka 14-ka sano jira oo liida inta ku ballansadaan ciyaalka gaangiska oo ay bac ka sii ay soo dhiigka ka keenayaan oo shan nin ku fuulayaan, inaadeero xaquuqul islaam ma jira miya? Hayda garsoor mala miyaa kuwaas oo af hameen kasta mootooyinka looga soo qaada iyakoo meyd camala looga soo qaada Liido, gabdhaha yaryarka oo liida laga soo qaadayo, xaquuq mala miya kuwaas uu ninkan la yirahdo Madaala ka duuliyay, kuwaasuuna ka edbinaya ciyaalkan oo balaayada cabaya oo balaayada isku guraya oo indhacadaynaya oo markay wax isku guraan amniga xumeynaya oo u la dhece? Maxaa ugu doodaya kuwaas, inaadeer macaanu? Ma nin cabaya biir iyo bakti iyo calaq, annakoo islaam oo 100% diintanadu islaam tahay, miyaa u doodaysaa? Ha u doodin dadka islaamka ah. Siyaasadda markii aad ka hadlaysid, Ilaahay ha ka dheeraan, yaysan kula gelin, dadkoo dhan sin, dadkoo dhan cadaalad u samee. Page-kan follow soo dhaha, waa waajib. Xil Guntade page-kiisa cusub haddaada follow soo dhihin, wax aa adduunka la socotay male, wax aa ka warqabtidna male. Page-kan cusub soo raaca, waa amar aan bixiyey caawa, follow soo dhaho. Dadkana amar aan ku siinaya, qof walba oo saaxiibkaya oo garabkayga Xil Guntada Media ku jira, kana soo raaca, share-na ha yiraahdo, followna ha yiraahdo. Page-kan cusub baan abuurayaa, labada page waa isla kicinayaa, kanaan wadayaa ayaantan, kii kalena waa idiin wadayaa, wararkiisa waa idiin soo gelinayaa. Laakiin kan waxaan rabaa inaan kiciyo oo aan meel gaarsiiyaan rabaa. Ila kiciya saaxiibadayda qaaligaa oo awalba ila kiciya, kii hore boqolkiiyo something-ka ila gaarsiiyey, 100,000 iyo dhowr boqol iyo waxaa ila gaarsiisay something ila gaarsiiseen. Ha kana wada gaarsiiya meesha maaragta idinka gaarsiin kartiin, waana ka codsanaya. Tan labaad, adinkaana kugu dooda, lawyer aan idiin ah. Qofku markuu hadlayo lawyer waxaa la yidhaha qofka dadka u dooda aa la yidhaahdaa. Waxaan idiin ah lawyer, afkiinaan soo gudbinayaa. Markaas micnaheedu maahan inaan Soomaalida kala dilayo, kala fogeynayo maahan, laakiin Ilaah kugu dhaariyey, ma waxaan ka xishoodaa qabyaalad cad oon u jeedo oo dadkii ku dhaqmayaan? Cunugan oo laleeyahay Nasri Warsame oo Maraykan ka tartamaya oo waddanka dimuqraadiga Maraykankaa jooga, muxuu galabsada? Ii sheega, muxuu galabsada? Hawiyenimo soo lagulama dagaalin, soo lagama urin? Muxuu galabsada? Ii sheega. Soo lama dhihin nin Hawiyaa meesha loogama baahna, minority ka yahay Minnesota la yidhahda, annagaa ka baqlayno ku doobina, annagaa doobina, soo lama dhihin? Nasri Warsame muxuu galabsaday? Ii sheega. Ilma adeerayaalow, bahasha dadkii aqoonta lahaa oo jaamacadaha ka soo baxay markay saas ugu doobinayaan, kuwanagii aqoonta lahaana ay meel kale u doobinayaan, in adeero islama socon karno. Bahasha intii dadku Soomaaliya toosayaan oo bahashan ay ka cirib go'ayso, ilma adeerayaalo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa bahal higlo baktiga way wada cuntaa, laakiin aftirashada isdheerta. In afka laguu soo tirto oo maaragtay bahashiina lagugu cuno, adigana laga dhaadhiciyo dimuqraadi waayo, waxaan ma suurtagal ma noqonayso. Cabdiraxmaan Odowaa iyo ninkaan la yidhaahdo iisheeg iyo ninkaan la Sakariye, ninkii la dhihi jiray oo wada doodaya telefishinka Universal hadda kahor, wuxuu yidhi adiga uurkay kaaga buuxdaa, wuxuu yidhi uurkay kaaga buuxdaa, anna afkay iga saarantuyo, hadda afka kaaleeya ee uurka kala soo bax baasha. Fiiriya, caloosha baashii looga buuxsaday. Waxaa lagu leeyahay dimuqraadi waaye, hanaan waaye, waa ware. Xagga markii la tagan waa maaragtay sheeko kalea la gelayaa ooda aqoonba oo lagu leeyahay kuwan xunka Hawiyaha waxba ma kala oga, wax oo dhan dhinto waaye, hogaanka in loo haya maahana, maamul ma yaqaanaan, naf male. Because waxay arkeen kaagiyoo raacayo, dhuuni raacay arkeen, kaagiyoo sandareerta la siinaya arkeen, kaagiyoo wax la siinaya arkeen. Fiiri, wax yaraan kuu sheegaa. Anugu inaan noolahay oo aan dowladda micno weyn ugu fadhiyo oo aan nin dowladda u dooda ahay ismaana ogeyn. Ragaaba baraba inta la isoo wacay waxaa la yidhi waxaa ka baxdaa sheekada Xasan Sheekh, ka bax, raggaan mucaaradkaan kugu biirinaynaa. Been idiin sheegi maada, nin weyno siyaasi ay soo wacay, dadka magacooda ma sheego. Raggaan siyaasaddaan kugu biirinaynaa, ayaka u hadal, haddaad u hadli karinna ka bax sheekadan, waxaa rabtidna na weydiiso. Waxaan ogaadaba rag badan inay baarkin igu jiraan oo iga cabsanayaan ogaadaba, oo rag badan baarkin igu jiraan, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ina Cabdishakuur iyo rag badan oo soo hadli lahaa, balaayadiiyaa soo hadlaysa oo kaasoo daba hadlaysa. Waraa raggaan ogaadaba way hadli karaan, laakiin ushaan ka daba wadanaa. Anigii rag kaloo lamida waa hadli karaan.
Waxay rabaanna way dhihi karaan, laakiin tooshaan ku shidaynaa meeshay cod ka raadsan lahaayeen berri iyo meeshay dad ka raadsan lahaayeen iyo meeshay Hawiye ka raadsan lahaayeen aan annagu ka duugaynaa, because ninka meesha ku fadhiya waa nin Hawiyaha, Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhahdaa. Haddaa asaga ixtiraami weyday, adiga berri Hawiye ixtiraam ka heli maysid, cid ku ixtiraamaysa male. Baarlamaan iyo cod dadbanay bahashan ku dhisneed. Waxaa loo gudbinayaa cod aday dan kuugu jirtaa. Hadday dadka shacabkaa kugu kalsoon yihiin, ogolaad, adigu dan kuu wadaa, ogolaad. Xil guntadahaas oo wuxuu yidhi isu soo sharax. Haddaa wax ku isku haysid Xasan Sheekh Maxamuud, xisbi samayso, isu soo sharax. Hadduu xisbigaaga xisbiga labaad uu noqdaa, xisbiga koowaad iyo xisbiga labaad noqdana, madaxweynaad u tartamaysaa iyo madaxweyne ku-xigeen. Labada xisbi oo u sarreysa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenay helayaan. Bal u fiirso, bal u fiirsayaa, 50 xisbi way tartami kartaa, 100 xisbi way tartami kartaa, intii hadba dowladda iska rajis garayso official ah. Okay, markay la tartanto, labada xisbiyo ugu sarreysa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenay helayaan. No more ra'iisul wasaare. Xamse wuxuu yidhi inta soo fariistay, "Ra'iisul wasaare aniga igama dambeeyo, dhegihiina fura, ra'iisul wasaare aniga igama dambeeyo," yidhi. Waa nin adag oo nadiifa oo nadiifa. Waxaan arkaya galabtay ninkii Geelin Maydiyaha waraaq uu faallaynayaa Fahad Yaasiina. Fahad Yaasiin ayaa wuxuu soo qoran waraaqdii koowaad oo furan, waraaqdii furneed oo wuxuu ku sheeg uu ku ammaanayaa Xamse Cabdi Barre, wuxuuna u diray toddoba ra'iisul wasaare oo ka horreysa asaga. Faalla dheer ninkaa la Fahad Yaasiin wuxuu ammaan kala duldhaca ninkaa la yidhaha Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yiri wuxuu ka dheeraada musuq maasuqa, wuxuu diiday qaadka xaaraanta ah oo ragga Xasan Sheekh Maxamuud ay koombaystaan. Qodha xerada ilka aqriqa fiiriya, waraaqaa la soo qoray Xasan Sheikha wax laga sheegaa. Ninkaa la Geelin Maydiya meelo koru iisoo maraa, Xasan Sheikha aaqir loo dhaadhacaa. Waxaasaan ilaalinaynaa nimayo, qodhin iyo xeradin iyo ilkiin iyo aaqirkeen. Waa weriyayaa youtuber weyn oo Fahad Yaasiin ku qarxay YouTubekiisu iyo ku qarxay. Waryaan nin Hawiyaan waraysto YouTubeka igu qarxiyaa ii sheega. Tolaayo tolaayo, nin afya wax yaqaano wax qarxiya ii sheega oo Hawiyaha soo waraysto. YouTubeka wuxuu ugu qarxay Fahad Yaasiin markuu dhihi jiray ninkaan la yidhaha Maxaa Xuseen Rooble iyo Alcadaala Mahad Salaad iyo ninkaan la yidhaahdo kii kale ku ahaa iyo maaragtay kii kaloo saddexaad ku ahaa, haa baa gabadhii Ikraan Tahliila namba noo dhiiba. Aakhirka u dambeeyana Daarusalaama laga dhiibay gabadhaas. Aakhirkeeda markaan la raad raacay, nabad sugidda raad raacday, Jilib ayay aakhirka dambe ka dhiibeen. Waa taliskii dhammaa oo nabad sugidda ayaa wuxuu leeyahay waddankii ay amnigiisa hayeen gabadhiyaa la dhiidhiibay, la dhiidhiibay. Ikraan ahayd, nimankaasaana dhiidhiibay. Nimanku dowlad bay ahaayeen. What are you talking about? Maxaa nagala hadashay? Ma adigii dowladda ahaayaan dhahaya shacbaa qaatay gabadhii? Wuxuu yidhi haddana ku soo celiyo dowladdii Farmaajo markuu jiray oo wuxuu yidhi nin la yidhaha Maahir aa ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble dil rabee, Maahira la iska ilaasho. Hay'ad nabad sugida oo sirdoona oo dadka dabagasha oo qofka intaysa sheegin soo qabata aa Maahir noo sheegtay. Yaa Maahir yuu ahaa marka? Fahad Yaasiinoo Maahiraa usoo dhici raba Maxamed Xuseen Rooble. Yaa hay'addii saas lagu ciyaaray oo lagu dheeldheelay oo la baaba'saday, maantay sharciyay leedahay, internationalkii la xiratay, Maraykana looga yeera, sharcigeedii la tagta, waa la akhriyey, waxbaan kuwa ogol lahaa la yiri. Waxay la tagta Turkiga, waxbaan kuwa ogol lahaa la yiri. Masaray la tagta, waxbaan kuwa ogol lahaa la yiri. Sharciga Mahad Salaada la iska akhrisanaa. Hay'addii internationalka la shaqaynaysaa la yiri. Waxaa la shaqaynaysaa hay'adaha adduunka. Ganacsi sirdoon aad furan kartaan sida nimankan Yuhuudda oo kala sameeyaan. Ganacsiyada ugu waaweyn oo adduunka ku yaalla oo adduunkao dhan haysta waa sirdoona iskale. Dadka shacabka looma sheega, laakiin ninka iskale ownerka ah dad buu shaqo geliyaa oo baaraa waddankiisa u shaqaynaya, waana waxay ku horumareen adduunka. Okay, hay'addii ayada ahayd oo shalay saas ahayd, maantay meeshay marays waa ujeedaan. One year, hal sano, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu khawaariij marsiina ujeedaan. Maantay waxaa la fasaxay duqayntii, waxaa duqaynta meel Caws Weyne agteeda ah a maanta la isku helay. Duqayntii waa la fasaxay. Ceelbuur waa hareeraysan tahay. Meeshaan war xoolo waa laga galay oo Galgaduud 21aad iyo 14aad gaday ciidan la yidhaahdo. Dhankaas kale waa laga soo galay Masagawaa, Ceeldheer xaggeeda waa looga soo dhaqaaqay, dhankan kale oo Galcad waa looga dhaqaaqay. 15-ka bishan haddii la qabsan waayo Ceelbuur, war dambe kuusoo tabin maayo. Waa kii ugu dambeeyey biyo kama dhibcaanka een xilguntada wey. Maxaa adiga kaa rabaa? Inaan waxaan kaa dhicinaya ay la socotid, ay la socotid. Kii kale muxuu leeyahay? Ninkaan hore fadhi maydhi. Mar labaad ayaa gurigii maxaa Cabdullaahi Farmaajo Dadku hadalhayn badan ay soo geliyeen baraha bulshada. Waxay leeyihiin guriga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa laga taagaya caasimadda magaalada Muqdisho. Gurigaas oo markii uu madaxweynaha wareejiyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, lacag badan dadka shacabka Soomaaliyeed oo aad u jeclaa isku soo dardareen. Yaana laga gadayaa? War Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne hadda ka hor waddanka soo mara, waa sax, qof ilowsan ma leh, waa nin maaragtay waddanka usoo shaqeeyey, suu raba ha ugu shaqeeyo. Laakiin aniga adigoo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ii ammaanaya, Xasan Sheekhna Maxamuudna ii sheeg aan aflagaadeynaya oo dhahaya Xasan Dhiiqo, Xasan Qaa'in, Xasan maaragtay ii sheeg maaragtay wax alla waxii aan saxaafadda ku jiran isticmaalaya, hasaakay dhigin wariye. Marka aniga qabiilka soo caddayso, sida xil guntadoo kale xadiis iyo wacdi u sii daa dadkaaga. Ha isqarin ina adeer macaano, ha isqarin. Anuu dadkayga waa wacdiyaa, waxaan dhahaa barta bahasha. War dadkii waa lainka hormaray, iskuulla yaryaraan idiin dhigayaa, hoosaan ku jirnaa, dhaxaan gaari doonnaa, saraan gaari doonnaa, jaamacadaan ka dhigan doonnaa bahasha. Raggaan jaamacaday gaareen, hidbaagay nagu samaynayaan, weriyaana la isaga kaa dhigaya. Adiguna subscribe iyo follow waa siisa tiro badan aad ku dhoobta. Soomaali wallahi Fahad Yaasiin waraysta Geylin Media, nin fiican waaye Geylin Media, right, wallahi good. Waryaa dadka ku hadla habeen kasta xataa waxyaaba ma siisiyaa oo kuu dhintoo kuu baaba'ay. Maxaa siisaa? Maxaa siisa? Ma ka warqabtaa? Waxaa taaganta weliba adaa isoo caayaya, jaahil jaahil dhalaad ileedahay. Aniguna waxaaga waxba igama diiriyaan. Waxaan ogaa nin foorara inaad tahay. Nin foorara caay muxuu iga dhibaya aniga? Waaba foorartaa inaan kusoo toosiyaan rabaa, waxba iga dhibi maayo. Siyaasigaagiyaa foorara, ninka janankaagiyaa foorara, ayakiyaa isku maqan, ayakiyaa isdilaya, ayakiyaa bumbo guriga isugu xiraya, gurigaa bumbo la isugu xiraya. Qawaariijaa dishaa laleeyahay nin walba inta bumbo guriga lagu geesaha looga xira bumbo. Wallaahi billahi tallaa, wiilasha mindhood gobolka Banaadir ku dhintay inaysa qawaariij dilin, Hawiyaa dilay, laakiin waana caddayn karin qolada dishay. Gurigay ku qayilaayaan lasoo cabirtay. Markay soo cabirteen, guriga ku qayilaayeen oo ay soo cabirteen, waa lagu xira bumbo, waa la qarxiyey, wuu la kaca, gurigaana ku dumay. Waxaasaa maaragtay ka buuxa Hawiye. Soo dhawaada marka elma adeerayaalo. Anigu xil guntadaa inkama soo horjeedo Hawiyana, fakarkiisa ma rabo inaan xumeeyo, inaan wax qaldan ka dhigana ma rabo, laakiin foorarka inay ka kacaanaan rabaa. Xildhibaan Hawiyaha istaagaya, markaasuu leeyahay annaka meeshanadii, annaka meeshanadii, annaka meeshanadii, saas waaye. Markaasuu soo istaagayaa, meeshanadii, annaka meeshanadii, annaka meeshanadii uu leeyahay. Meeshaa leeda maxay tahay? Dhulkaagi dhammaa waa horaa ka soo carartay, waa lagu xoraynayaa, ragaa kuu xoreynayay. Maxaa haysata adiga? Maxaad haysatay? Maxaad haysatay? Hooyadaa iyo ayeedaa iyo abto iyo waalidkaay oo dhan uga soo tagtay khawaariij. Haddeera aragtay waa ku oyda soo maaha? Wabaa ayeeyo 20 sano ka hor ay u kaa dambaysay dhulaa lagaa qabsadaa laguu xoreynaya. Maxaa ku falay nimankan afka duuban oo ku dullaystay oo ku baaba'saday oo dadaada aqoon kugu dhaxaya oo qabiilaada aqoon ku dhex keenay oo dad aan aada meesha u dhalan kugu xukumaya, kugu baabinaya? Maxaa kugu jirabay? Ilmaada reyaalow, xiiqayo xiiqay, daalayo daalay, amin walba hadlay. Beejkan cusub follow dhaha. Qof walba oo soo gala waxaan ka rabaa follow inuu saaro oo garabkayga ah. Adiga mucaaradka haddaa xataa follow dhihi weyday, naar naaraan ku gelinaya adoo iga warqabin, adoo iga warqabinaa naar naar ku gelinaya. Saa xogteedu la socota follow dhaho, because aniga inaan wax ii share garaynin waa oga. Inaad warkaas fiirsataan rabaa, iska kay dhiciso. Ha in la iska kay dhiciyaan diyaar u ahaa aniga. Xasan Sheekh Maxamuud arki maysiin nin u dhigmo, waa kugu soo celinaya oo Hawiyaha hadda nool oo qalinka iyo qorigaba isku yaqaana, intaba ku xisaabtami kara. Arki maysiin, ilaalsada. Cimrigiisa ma sii tiro badna, 20 sano hadduu u batay la joogi karaa, dhowr iyo toban sano oo waxtar maskaxdiisu leedahay. 20 sano iskaba dhaba, 20 sano maskaxdiisu waxtar leedahay. Kabacdi asagaaba inka fariisan doona, laakiin intaas ilaalsada. Haddii tiisii timaado oo tiisii gasho, waa lainku baashaalaya. Inta lainku baashaalaya isagoo kale intuu soo baxayo oo dhagarta baranayo oo dagaalka baranayo oo maaragta sida loo dhibaateynayo dadkiisa baranayo, waa long time ay qaadanaysaa, waqti dheer. Sheekh Shariif waxba kamuusa faa'iidin dowladdii hore u hayay, waxba kama faa'iidin. Ma runaan sheegaa mase been? Sheekh Shariif waxba kama faa'iidin. Wuxuuse ka faa'iidin Garowa inta looga yaray Faroole uu ka aqoon badan yahay, Garowa 1 iyo 2 iyo 3 sharciga Soomaaliya kusoo dhoodhoobay. Wax alla waxa ku qoran lama yaqaano sharciga Soomaaliya. Ciyaal yaryar oo jaamacada oo dhigta Garowa ala yiri, bal wax soo kasoo fikara, maxaa la qoraa xarafkaas walaa buu kan maaragt islaamu qabanayaa, wuu soo xariiq adigu calaa kulli xaal. Sheekh Shariif usoo dhiibay Garowa 1 iyo 2. Waa ilaa haddeertan waxay Soomaaliya u dhaqaaqi laadahay. Sharcigii kitaabkii, labadii kitaabba, kii Puntland iyo kii kaloo Soomaaliya, Waxaa wada ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen Faroolaa wade. Xasan Sheekh muxuu dhaqaajinaa buu kulli waa wadnaa. Wallaahi bilaahi tallah. Warar maadeerayaalow, anigu dadka u gafa idin dhihi maayo, anigu ma caytamo, dadkana ma caayo, laakiin siyaasadan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa waxa runtaahu jiraan ka hadlaa. Runtaas haddaan u dhintana waxaan rabaa qof ibedelaan rabaa aniga, dad ibedelaan rabaa oo runtaas sheegaya oo xaqiiqda sheegaya oo adinka micnaha sida dhibka la inku haya aad fahantiin. Adinkaa isku jeeda. Marka maxaa fiiriday? Qoryaad isku haysatiin, qoryaad isku haysatiin. Sane Cabdille 50 technical le, 70 technical qoryaa u haysataa. Yaa taa adigu? Soo nahawiyaa maaha, mahawiye kala u haysataa. Jacfar wuxuu leeyahay 100 technical balaayo halaag wey. Yaa u haysataa? Ninkaa la yidhahda ii sheeg Xaadoole, iska daa Galmaax. Laa ilaaha illa Allah, Xamar oo dhan ay qaban karaan Galmaax iyo macaal Soomaaliya o dhan ay qaban karaan. Waa garta. Cali Jeyte Macawisley Xawaad wuxuu haystaa 5,000 oo askari. Waa garta. Habargidir Qoorqoor mataqaanaa intuu haysta? Wallaahi Qoorqoor xataa Puntland xoreyn kara. Waa garta. Yaad u haysataan? War dowlad noqda, dowladnimada fahma. Qabiilka si looga tago dowladnimadii fahma. Ciidamada isku dhafa, saas isku dabamariya, adigoo dhanba jaahilnimada ka baxa. Soo qaxnay, meel kastaan tagnay adduunka, laakiin in la fahmaa la rabaa. Aad baan idiin salaamayaa. Page-kan cusub waa waajib inaad follow tiraahdid oo aad dadka soo raacisid. Aad baan idiin salaamayaa.